Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mida dadka naafada ah ay cabasho ka muujiyeen mas-uuliyiin maamusha dalladda naafada, iyagoo sheegay inay koonto ugu xidhan tahay dalladda guud ee hoostaga guud ahaanba ururada u adeega naafada. Haddaba dhowaanahan ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in la xidhxidhay dadkaasi naafada ah. Maanta ayaanay warbaahinta la hadleen qaar ka mid a ururada Somaliland, iyagoona wax ka weydiinay in dadkaasi naafada ah la xidhay iyo in kale, waxayna ku jawaabeen.
Waxa weeyaan caqabadda ugu weynana haysataa waxay tahay in naafadeedii ay dadaan naafahayni mustambeed u yihiin, isla markaana annaka intii joogtay ay isla kaaya dhacayaan. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo bulshada reer Somaliland oo dhan gudiyo dibadba gaadhsiinaa baaq ah inaanay daladaasi annakana matelin ilaa intay taladeedu naafada ku soo noqonayso. Way naafada Jamhuuriyadda Somaliland way ka ballaaran tahay, caasimadda keliya maaha, gobollada, degmooyinka, tuulayaasha. Marka waxa weeyaan waxaanu ka cabanaynaa imaka ilaa hadda qaar baa naga xidhxidhan, inteeda halkan taagan hadlaysiiya, in kaloo maqanbana biliis baa raadsanaya.
Taladii iyo go'aankii ay naafadu lahayd ee ay dalladooda iyo dadkoodaba ay ku caawin lahaayeenna dhammaan intii dibadda ka joogtay ee naafada ahayd waa laga diidey. Waxaana ka diiday oo hor istaagay oo lagu hor istaagay dhowr qof ama guruub yaroo kooban oo naafo ah oo dadkaa la shaqaysta, isla markaana kooto ay ugu xidhan tahay dalladda guud ee naafada qaranku. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, maadaama aanay gobolladii Somaliland ka jirin, sidoo kale aanay ka shaqaynin dalka, caasimadda lafteeda ay ka jirto gudaheeda aanay ka shaqayn oo waxa liya waxay qabataa aanay jirin, waxaan u sheegaynaa Somaliland iyo madaxda dalkaba inaanay dalladaasi ilaa ay gacanta naafada ku soo noqoto oo ay taladeeda naafa yeelato inaanay, haddii aan la yidhaahdo, aanay matelin dadka naafada ee reer Somaliland.
Geesta kale waxaan wax ka weydiinay dadkaasi la sheegay inay xidhan yihiin ee ah naafada agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Muster Siciid Mawliid, isagoo beeniyey arrinkaasi. Waxaanu agaasimo isagoo arrimahaasi ka hadlayay yidhi:
Bismillaah. Walaal, horto maalintii dhaweyto meesha waanu joognay, waanana lagu soo invite gareeyey maalintii naafada adduunkay ahayd. Waxaa dhacdaa horta war uma hayo dadka in la xidhay iyo in kale, waa hadalkiina. Waxaan filayaa haddii la xidhay iyo haddii kalebana waynu maqli doonaa kolleyto, laakiinse muhiimaddu issuegaasi waa issue u yaala iyaga oo annagu xukuumaddii baanu nahay. Wixii annagu inaanu caawino iyo inaanu wax la qabanno iyo inaanu xukuumad ahaan wixii aanu tari karno aanu tarro ayuunbaa noo taalla. Xidhiidhka noocaas baa ayaa naga dhexeeya, laakiinse dee taasi waxa weeyaan civil societieskii, ururadii naafada ayay ku xidhan tahay. Waxaanan maqlayay adigu kolleyto dadka naafada iyo dantoodana iyagaa garanaya. Waxaanan rajaynayaa wixii gudahooda ah inay dhammaystaan oo wadahadal ay ku dhammaystaan, maadaama ay yihiin dadkii naafada ah. Wixii annagu waxqabad ee dowladda nagaga xidhan waxaasumaan anagu taasumaan kala shaqeynaa. Mana ogin walaalo, haddii taasi jirto waynu maqli doonaa.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.